Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maamulka Galmudug uusan aqbali doonin colaad iyo qalalaasi ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug lagu xanxanto in deegaanadoodu ay ka jiraan colaadyo, balse madaxda Galmudug ay diyaar u yihiin ka hortagga wax kasta oo keeni kara colaadyo ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug. Master Qoorqoor oo hadal ka jeedinayay jaamacad ku taala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in Galmudug ay ka hortagi doonto wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara horumarka Galmudug, sida weerarada xarakada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Hadalka madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano duleedka ka ah magaalada caasimadu ah Galmudug ee Dhuusmareeb. Sidoo kale deegaanada Galmudug ayaa xilliyada qaarkood waxaa ka dhaca dagaal beerada khasaare geystay, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaad ku wada sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dagaalkii ugu dambeeyey oo dhexmaray maleeshiyaadka Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Xanan Buure, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, dhammaantooda ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ismaaciil Abuukar Bulshaawi, Muqdisho.